Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa dhinaca iyo dalka Etoobiya oo xaalad xun ku jira. Jabhadda Fano maalinba maalinka ka dambaysa way soo xoogeysanaysaa. Gobolka Axmaarada dagaalo ba-an ayaa ka socda, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Gojam. Dagaalkii ugu ba-na ayaa ka socda. Ciidamada militariga dalka Etoobiya waxay adeegsanayaan diyaaradaha qumaatiga u kacaya, kuwa daroonta, oo duqeyn xoogan ayay halkaa ka wadaan. Fano waxay sheegtay toddobaadkii ugu dambeeyey in ay heleen hub aada u waaweyn, kaas oo ay dowladda ay jab xoogan ay ugu geysteen. Ninkii shalay loo magacaabay madaxweynaha dalka Etoobiya ee maqaarsaarka ahaa, ahaana wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu sheegay gebi ahaanba dalka Etoobiya maamul goboleedyada ka jira in cagta la marin doono oo dalku uu iskugu noqon doono dowladda dhexe keliya. Gebi ahaanba maamulada ay dhibaato la imaadeen iyo dagaallo iyo ciidamo iyo wax fara badan. Wuxuuna sheegay in ay ka qaadi doonaan gebi ahaanba arrinka, dib loogu noqon doono oo dibgitaan lagu samayn doono. Abiye laftiisa dadkii la shaqaynhayay ee xisbiga BB qaybo kamid a ku kacsan waxayna leeyihiin sidan laguma socon karo, waa inay Abiya asaga laftiisa u iscasila. Gebi ahaanba muuqaalkeena waxaan kusoo koobi doonaa ama ku dhex qaadi doonaa dalka Etoobiya iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Gooni uso dhow.
Waa dhawaa maad, waa mahadsantahay.
Etoobiya xaaladeeda waad ujeedaa, ba iyo hoog baa ka socda, dagaalo ba-an bay wadaan Fano. Goboladii qaybo kamid a Axmaarada waxaa layidhi kala badh ayagaa la wareegay. Hadda gobolka Gojam dagaal waxaa layidhi faraha layskula tegay oo qoriga baynaadiisa caloosha la iskaga dhurbaaxaya ka socda.
Mahdow, horta Faanadu muddooyinka lasoo dhaafay awood dheeraada ayay lasoo baxday, dowladda Itoobiyana u taag weysa. Waxay la yaaban yihiin nimankan muddo isdhahay waa la daciifiyey, xaaladooda waa eber, maraa la duqeeyey, waa la dhibaateeyey, go-doona la geliyey. Haddana nimankii hub iyo saanad military iyo ciidan horle ay helayaan, dagaalka ay toos ugu jiraan. Gobollo fara badan ayay qabsadeen, Elboor ay qabsadeen, dhulka ayagu ka taliyaan. Hadda arrintooda ayaa ka dhaqan gashay, amarkooda ka shaqeynayo. Hadda waxaa Gojam iyo meelo kale ay dagaal ku socdaa. Waxaana leeyahay way soo afjari doonaan maalmaha soo socdo. Abiy Axmed wuxuu wacad ku maray in Amxaarada haddana ciidamo kaloo horle uu keeni doono, 25,000 oo ciidan inuu diyaariyey, inuu tirtiri doono gobolka Amxaarada. Amxaarana meesha inay degnaan jirtay iyo in kale in la isweydiin doono. Xaaladdu marka ma sahlano. Abiy ciidan oo kusii gurayaa, mana soo laabtaan. Kuwa isdhiibay, kuwa Suudaan ka tallaabay, kuwa maxaa la yihahdaa, maxaa la dagaal ku dhintay. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Marka jabhadda Fano qorshahoodu muxuu yahay? Jabhadda Fano qorshahoodu waxa waye inay wadanka la wareegaan oo ay qabsadaan, maadaama hadda ay ismuujiyeen oo ciidamo horle ay mar walba helayaan, dagaalkana ay jilbaha u aasteen Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Abiy culeys weynaa soo koray, meel uu wax ka bixiyana uu laayay. Marka waxaan is leeyahay jabhadda Fano sida hadda ay ku socoto, hadday kusii socoto maalmaha soo socdaan, bilooyinka soo socdo, waa lagu kala bixi doonaa guud ahaan dalka Etoobiya. Cabsidan way sii kordhaysaa. Abiy wuxuu ka shakasaya saraakiisha asaga la shaqeyso, qayb kamida xilalka laga qaaday, qayb kamida shaqooyinka laga bedelay, qayb kamida ilaalaa la duldhigay oo ayagaa lagaga baqaya inuu afgambi dhibaato u geystaan Abiy Axmed. Marka Abiy nolosha uu ku nool yahay waa nolol aada u xun oo u liidato dalka Etoobiya. Wadamada kale Africa kama jirto nolosha Abiy Axmed ku nool yahay, sababtoo cabsi iyo walwal iyo xilka qaadis iyo jahwareer siyaasadeed iska dhex galay. Taasna waxaa la dhihi karaa Abiy inaysan siyaasadiisa fadhin way muuqataa. Arrintan waxay ku bilaabatay dagaalkii markii uu bilaabay Tigreega, oo ku xijiyey kii Amxaarada, oo ku xijiyey amniga Muuse Biixi. Waxyaabahaas dhan mar mar ka dambeyse Abiy nusqaan ayaa ku socday. Nusqaankana hadda wuxuu sii marayaa gabagabo. Caalamka oo dhan ayaa hadda kusoo jeestay oo dhahaya ninkan gudaha dalka Itoobiyana gumaad ayuu ka geystay, hanti fara badan oo dhacay oo dad masaakiin loogu talagalay. Wuxuu kaloo sameeyey Muuse Biixi ayuu heshiis la galay oo caalamku ayadana diiday. Marka go-doon aan la sheegi karin meesha ku dambeyn doono ayuu Abiy dhexda ku fadhiyaa, maado.
Jabhadda Fano waxay sheegeen in ay heleen toddobaadkii ugu dambeysay hub aada u culus oo ciidamada dowladda ay hadda kay taangiyada ka gubahayaan ay leeyihiin. Hubka Fano xag gasha?
Hubkaas Faano waxay ka heshay dowladda Masar sida la sheegay, sababtoo Masar waxaa ay ku fikiraysaa in la daciifiyo awoodda dowladda Etoobiya. Suudaan ayaa lasoo dhex marsiiyey Cabdifatax Alburhani, asiga naftigiisa Abiy Axmed uu diidan yahay oo dhowr mar ay xuduud ku dagaalameen. Marka inkastoo Abiy Axmed u tegay oo Boort Sudan intuu tegay Cabdifatax Alburhani kula kulmay, haddana heshiis aan micno lahayn oo afka ah ayay wada gaareen, laakiin hoosaa lasugu xiraya, afkana waa lasaga qoslayaa, hoosna waa lasaga xiraa. Taas marka waxay muujisay in Masar ay hub culus usoo marsiisay, maxaa la yihahda, nimankan la yidhaha Fano gudaha Suudaan. Kadibna halkaa dagaalku uu awood ku yeeshay. Gantaalo rida dheer oo la arkaya xataa marmarka qaar ay leeyihiin Addis Ababa xataa waan duqeyn karnaa oo gantaalaan ku tuuri karnaa. Markay xaaladdu farahay ka baxday, jabhadda Faanana hubkan ay helayso laba meel kaga socdaa, midna waa Masar, midna waa Eritrea. Taasna marka awood ay usii yeeshay, waana midda dhiiranaanta keenayso.
Dadka Soomaaliyeed iyo dad kale caalamka qaarkood waxay dadka gudaha dalka Etoobiya ku noolba waxay leeyihin Fano hadday qabsato gudaha maxaa la Etoobiya, nolol iyo nabad looma bixi doono, waa niman xun, Amxaaradooda wanaagsan ma ah. Laakiin de Abiya hadda ayaa kasii xun dhaqamada uu la yimiday. Amxaarada markaasi u fiiriso, waxyaaba Abiya uu sameynaya ma sameyn jirin, way dhaameen. Sababta waxaa waye waxba iskula haray, lakin Abiy waxba iskula maarayo. Isagoo Orom ah oo markaasi askariska ahaa ayuu hal mar siyaasadda kusoo booday, siyaasaddana meel xun ayuu gaarsiiyaan dhihi karnaa maada.
Gonow, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin Xamaarada aad bay u necab yihiin. Xukunka markay hayn jirta waxaa la dhahay meelaha baadiyaha deegaanka Soomaalida intay tagaan ay haweenka kufsan jireen, xoolahana dadka way ka dhici jireen, dadka aad bay u dhibaateyn jireen. Laakiin hadda dowladdan dambe ee TPLF ilaa hadda Abiyahan dagaalkan oo niman kula jira mooyaan, dhaqan xumadii iyo kufsigii iyo dhibaatadii faraha badnaa ee dadka lagu hayn jiray malaha ayaa laleeyahay. Bal aan aadno ninkii shalay madaxweynaha lagu magacaabay. Sadoo la socota, madaxweynaha dalka Etoobiya ma aho nin awood leh, waa nin iska maqaarsaar. Wuxuu la mid yahay baa laleeyahay hadda wasiirka u dhaamay in shaqa fadhiisiin caadi baa loo shaqa fadhiisiiyey, sidan shacab weeye ninkaas.
Aad iyo aad.
Naagtii baa shaqa fadhiisiin lagu riday. Abiya ayay isfahmi waayeen, idaacadaha ayayna ka hadashay, intaa ayay eersatay, xilku ka qaaday, ninkanuu ku bedelay. Marka dalka Etoobiya marka ra-iisul wasaaraha ayaa awood, laakiin madaxweynaha awood male. Ninkii wuu hadlay, wuxuu sheegay gebi ahaanba maamul goboleedyada dalka Etoobiya ka jira in la xaaqi doono.
Horta waa sax. Horta madaxweynihii cusbaa ee marka ninka la yihahdo Taye Salaase ee markaas Amxaarka ahaa ee wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray, hadda meeshuu ku fariistay. Wuxuu leeyahay marka gebi ahaanba waxaan doonayaa in la soo afjaro maamul goboleeda Etoobiya ay noqoto hal. Taasna halkaas waxaa u talin doona Abiy Axmed iyo madaxweynaha looga dambeyn doona. Ma jirto wax kale oo maamul goboleed la yihahdo, dowlad degaan iyo dowladda Amxaarada iyo gobolka Saan iyo dowladda iyo madaxweynaheeda iyo waxa ma jiri doonaan. Waa lasoo afjari doonaa madaxweynaha Oromada iyo kulli waa lasoo afjari doonaa.
Dhammaanba.
Dhammaanba. Taas marka waxay keenaysaa halis kale ayay keenaysaa oo dagaalka Etoobiya lagu jiray inuu sii weynaada imaan doonto, sababta gobol walba asagaas maamulay, asagaa maamul samaystay, madaxweyne iyo wixiina dowladda u samaysay. Taas markaa dee meesha ka baxdo, waxay noqonaya dadkan beelaha inay dagaal la galaan dowladda oo dowladda jabhadeeda ay badato. Sababto hadda dad badan waxaa jiro, qowmiyado badan waxaa jiro dowladda taageersanaa jiro. Hadda dowlad deegaanka oo kaleeto inkasta si weyn u taageersanayn dowladda Etoobiya, haddana dagaal ma wadaan oo waa iska degan yihiin. Nimankaa la yihahdo maxaa la dhahaa Gambeelaha iyo qablaad kale iyo meelaha degan Benishangul iyo waxaa la sheegaya dhammaan inaysan dagaal gooniya dowladda isku wadan. Hadda waxaa dhacaysa markii la yidhaahdo maamulkiina ma shaqeynayo, inay dagaalamaan oo Abiy Axmed dagaalku ku weynaado oo dalka Etoobiya burbur garo ayaa imaan doonta. Taas waa miduu Abiy Axmed raadinayo. Sababta u leeyahay hadda ninkan Taya la yihahdo oo hadda laga dhigay madaxweynaha dalka Etoobiya, sababta taas u leeyahay waxaa waaye in Abiy wax walba la hoosgeeyo, hadhowna dhibaatada dhacday, burburka dhacana lagu kala cararo oo nin walba yidhahdo war meesha ka geli karta ka gal, xaaladda faraha ayay ka baxday. Taasaa soo socota.
Gooniow, qodobkan maanta uu madaxweynaha ku dhawaaqay, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa mar hore sidan oo kale oga hadlay, wuxuuna sheegay markuu xilka ku cusbaa wuxuu aada uga cabsi qabay ciidamada Liyu Booliiska oo la shaqayn jiray madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka ee la xiri jiray Cabdi Maxamed Cumar ee haddana banaanka jooga. Wuxuu dhahay gebi ahaanba wuxuu Abiy usoo jeeday in maamul goboleedyada ciidamada ay haystaan iyo waxa dhanba la kala diro oo laga dhiga buyo ciidamada in dowladda federaalka wax uun hoos imaanayo, booliisku federaalka uu noqdo, ciidamadan in la tirtiro. Arrinkii asaga hama moodaa Etoobiya inay hadda ku baraarugtay oo Musdhafo uu soo jeeday arrinkaana? Musdhafo wuxuu ogol lahaa dagaalkii TPLF ayaa waayaha bilaaban rabay oo socday. Marka wuxuu maamul goboleedyada dhibaato fara badan ayay abuureen oo dagaala TPLF hadda Amxaarada saad u aragto, Soomaalida hadda waxaa laga yaabaa iyada inay isku dhacaan Oromada. Marka maamul goboleedyada waxay keeneen marka ciidamada ay haystaan ee faraha badan in ay noqdeen qabiil, saasna ay dhibaato dalka ugu hayaan.
Waa sida horta si markaa u fiiriso in dowladdu ayadu ay hoos tagaan, maxaa yidhaha, wax walba oo ayaga laga dambeeyo oo maamul goboleed la joojiyo, dalkeedan ugu jirtaa. Laakiin dee dadkan maamul goboleeda la baray way baahloobeen, qowmiyad qowmiyad inay isku xukumaana la baray. Tiina haddee meesha ka baxdo, dagaalkiyaa imaanayo. Sababta hadhow taladii meesha laisla aadi doono waa xukunka ugu weyn ee dalka, ama ra-iisul wasaaraha noqdo ama madaxweynaha noqdo, kaasaa la wada aadi doonaa. Qabiil walba marka wuxuu raadin doonaa inuu asagu noqdo, dagaalkaa marka sii kordhayo. Marka arrintan oo hadda goor Mustafa sheegay waa run, tii oo kala socoto. Hadhow dee Mustafa Cagjar iyo saraakiishan waxay noqon doonaan dee in ayaguna ay ku fikiraan inay madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya ka noqdaan oo ayaguna dagaal galaan, jabhadeeyaan. Marka qabiil kastoo Etoobiya joogo wuxuu noqonayaa inuu xilkaas u tartamo, maadaama aysan jirin ismaamul gobol ama ismaamul goboleedyo kale aysan jiri doonin. Taas waxay noqonaysaa dee dhibaato inay keento.
Marka Soomaaliya kalaa ku fiicnaa lahayd haddii la joojin lahaa maamul goboleedyada, la dhihi lahaa federaalka wax walba looga dambeynaya, haddii la dhihi lahaa Soomaaliya kala ku fiicnaa lahayd. Laakiin de magacan federaalka mar walba dhibaato keenaa, oo hadda Etoobiya waa federaal, Soomaaliyana waa federaal. Federaalkaasna waxaa marka hore Etoobiya Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya u keenay, maamul goboleedana culays ku noqdaan dowladda Soomaaliya waa aragtay. Marka in hal mar madaxweynaha la hoos tago ama ra'iisul wasaare wuxuu noqdaa la hoos tago oo wax fiican, laakiin ma shaqayn doontaa hadda maadaama dadku maamul goboleedii ay barteen? Taasaa isweydiin mudan maado.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, muuqaalkeena intaa ayaan kusoo gogoynaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya. Fano awood aada u fara badan bay la soo baxday, waxaana laga cabsi qabaa inay magaalada Addis Ababa maalmaha soo socda kuwa soo dhawaato ama gacanta ay ku dhigto. Aad baad u mahadsantihin.